Nolosheeda adaa burburiye. Adiga waaye waxa i dacweeye, adiga waaye waxa dowladda igu diray, adiga waaye sharcigayga waxa ii qoonsaday. Ma fahante? Nolosheediyaa ii qoonsateen.
Sooma dhoofin, weel sooma dhoofin, iyadaa lugteeda ku timid. Haddana ha iska bixiso dhibaatada haysato, laakiin bini'aadanka meesha laga soo galana way taqaanaa, way is oysiinaysaa. Waa wax been ah. Fiiri, uuraan leeyahay, wax ma jirin. Waxbaa lasoo xirxirtay, waxba ma jirin. Gacnaha faleeba gacnihii lagu soo duduubtay, wax been, wax ma jirin. Ninba ay dilay, wuxuu dilay ma jirto. Waa laba qofood oo usoo shaqo tagtay dadkan maaragtay, ayaga naftigooda stresska hayo, maskaxda aan lahayn. Runtaan kuu sheega, Soomaalida fiirsanayso waa Soomaali maskaxda la ee wax u dirayso. Xaraa caleyk, wallaahi lacaga xalay u kacday 11 saacadood inaad naag baqbaqba siiyaysa ama wixii afkeeda ka sheegaysa aan la aqoon aad u dirto, ama maaragta diyaarad ha noqoto ama xataa fiyoore noqoto, waa qalad. Laakiin way ahaatay, laakiin hadday soo taabatay lacagtii xaqeediyaa soo baxday ee dhehayso waa kanaa, aniga madaxaan samaysanaa, ma samaysan karaan dadka. Maxaa ku samaysa dhididkaada miyaa? Maya, dad waxaa ka tugsatay iyo wixii lagu soo diray intaasoo sac oo maaragtay taleefona ka gadatay. Gabadhan hor runtii taajiray ku dhaqatay meesha, laakiin hadday aragtay runtii. Marka insha Allahu tacaala intaas aanu ku ekaynaa.
Kaamkii gurigay leedahay, ceer bay qaadataa, lacagii halkaan loo bartay. Wax homeless ma fiiri qofka wadanka dowladda Jarmalka gorma homeless mataqaanaa? Guri lagaa saaraya 6 bilood markaa guriga markaa adreska ka maqan tahay, adoo Jarmali jooga oo bil walba lacagtaada qaata, warqadaha ka warqaba, soo fiiriya, ma noqonay homeless? Noqonay no. Annagaan ugu dhacday wadii jabka anaga ugu dhacday, ugu dhacday, idin waxa ogtii male.
Aaway lacagtii badneed ee dhihi jirta waa laga dhacay ayadoo ka hadleeda? Yaa arka waayahan qof intaasoo kumanaan kun laga qaatay oo iska aamusaayo maa jiro?
Been Waa.
Ya aaway fuustadaas inay soconeen markay aragtay waa iska aamustay, ma fahanta? Hadda marka waxaa waaye fuustada cusub oo lacagaa laiga dhacayna, I mean, homeless aa noqdana, wax ka jira ma laha wallahi inta aaminayso.
Fiiri, Soomaalida Soomaalida jaar bixinaya, Soomaalida fiiri, Soomaalida xafaansiinaya nin.
Magaratada la yaabana.
Horta guys, kaamka lagu sheegayay, kaam guriga, kaamka laba waa kaam weyn lasoo marayo. Marka hore lasoo marayo oo dadka lasoo maraan oo dadka transfer baa kugu imaanayo, guri sharing baa lagu dejinaya. Waa sharing, qolkaagaa degan tahay, qolal baa degan, wax ee waa kaam guriga lalahay dee xog baa tahay, cuntada adaa kale. Gabadha adaraskeeda fureed waa haysataa, gurigeeda internetkeeda daciif waa waagi life kasoo geli jirtay baa ka dareemi jirin. Inta outside ah xoogaa caasimada way ka baxsan tahay. Hamburg tuulo waaye, tuuladii kasoo carartay. Okay, maxaa la rabay? Haddii qofka soo guurayo inuu nidaam kusoo guuro waaye, inuu shaqaysto, adres kalan dowladda gudbiyo, warqadaha ugu soo dhacaan. Ayada xariifad bay ahayd, adres local ah oo rashka ku qoran bay ku deganeed, lacagna kaan laga qaadanay. Dowladda muu shaqeeya? Uma shaqeeyo, beentiisa waaye. Hadda dacweyn kara macal waxaa.
Oo aan la fajacsanahay qof dhahaya homelessaan ah, Yurubaa na joogaa. Naho Yurubaa u gafin naa, Yurub kaamamay leeyihiin naa. Yurub kuma aadan imaan inaad Soomaali tuugsato naa. Yurub kuma aadan imaanin inaad inta laba lugood iskor saarato jalaq walaq nooga sheekaydo naa. Yurub kuma aadan imaanin inaad heavy cream qaado qaadato sida xayawaankii u cuntid. Yurub kaan bay leedahay, waxay leedahay cayr bay leedahay, meel dadka masaakiinta laga caawiyay leedahay, meel dadka shaqooyin geeyay leedahay, iskuuley leedahay. Nayaa lifekaaga raaca haddaad Yurub joogto. Haddaada Yurub homeless noqotay naa, homelesska wejiga naa, Ilaahay waxaan ku haysan ha ka baryin. Wallaahaan lacagti kuu soo noqonayn iyo libaaxyadii iyo jalaq walaqdii. Waa ku ogahay, hoos baad fadhidaahe. Laq nayaa, laq sida dhagaxa u laq. Waxaa soo haray dadkan maaragta darbiyada istaagaya oo dhahaya ama hala siiyo homeless ay noqon. Wax homeless la yidhaha ma jirto. Wax homeless la yiraahdo Yurub ma jirto. Dadku nololay haystaan. Yurubti lacagta laga diri jiray waa oo Afrika dadka laga biili jiray. Ilaa homeless aan ku ahay. Ayaa lifekaaga raaco naa, waa isxaal ognahay. Orod dantaada raaco, wallaahaada kusoo noqonayn, koomba dambena aada dhiganayn, jalaq walaq dambena aada ka sheekeynayna. Laqnayaa sida dhagaxa u laq.
Annagaa ku rurboodayna, soomana noqonaysid. Qabiil wax la yidhahdana ma jirto, qarannimada ka weyn, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulillah ka weyn. Taasna ha ku deeqdo. Naagti dhehaydaa tahay, Ilaahay asagaba waa la cafiyaa, maa lay cafiyo? Walcibaadu billaah. Allaha ku abuurta u noqo. Noo raadiya fiidiyoyadaas. Fiidiyoyada maxaa la dhahaa? Mid kaloo waxay sheegaysaa layiri ee qolay saareed xalay laga sheekeyna, habarcayni miyaa ma aqaan, ay dhehayday qofay u sheekeynayda, ma xasuusto wuxuu ahaa, xitaa ilaa hadda maskaxda ay xanuunayda. Marka ha la raadiyo, ha la shido, dadka masaakiinta ha la wacdigeliyo, ilmahan say wallaahiga ha loo sheego. Kuwa Soomaaliga yaqaana ha dhegaystaan, kuwa Ingiriiska yaqaana ha u sheegaan. Qof dhahayda Ilaahaygii abuurtay asagaba waa la cafiye, anigana maa lay cafiyo? Lacag raadisay kaa gashay, heli maydid laakiin.
Qof keligiiya oo naftiisa wuxuu u cuna aan waayi karin. Yurubtan loo dhoofayo ee dadka lafalafaha ay u noqdeen, ee dadka tahriibta intay u galeen qaar intay bini'aadamnimadii ka tageen alwaaxa noqday oo habeen iyo maalin jeedal lagu garaacayo, Yurubta ay nolol u soo raadsanayaan ciyaalka yaryarkaa ee Liibiya ku baaba'san. In adeer macaan, Yurubtaa joogto ma midaan ahaynba? Ma duni kaleynu ka sheekaynayna inagu? In adeer macaan, shaksi keligiiya baa tahay, istaahiley, carruurkaama daba ooyeyso. Sharcigaad adigu haysato dadaan haysanin baa jira. Dad waxaa jira dayntii markay iyagoo waalidkood aan ogeyn intay soo tahriibeen, deyntii ay ku soo tahriibeen weli waalidkooda loo haysto. Qaar baa xitaa saldhigyada la geeyaa, hooyooyin iyo aabbooyin baa la xidhaa maalin walba, deyntii ay ilmahooda Liibiya kaga saareen darteed loo xidhaa, oo carruurtooda weli aan sharci haysan oo Soomaaliyana ku baaba'san, carruurtooduna meesha adigu aad joogto ay kaamam ku jiraan oo weli aanay sharci helin. Who are you marka adiga markaa anaga lacagna weydiinayso? Niow Soomaali way caqliyeysatay. Qofkii wax bixinaya, wax sadaqadaysanaya, adduunyadan la joogi maayo, waa laga tegayaa, waa la dhimanayaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: kulla nafsin daa'ikatil mowt. Qofkii waalidkii wax u bixinaya, kii isaga naftiisa wax ula baxaya, kii ilmihiisa wax ula baxaya, qofka ay waajib ku tahay baa la siinayaa. Istaahile ay waadna maqlaysaa walaal. Carruurta agoonta abaa la siinayaa ee iskuullada ku jira ee waxbarashada iyo bugaagta u baahan. Kuwa curyaamiinta aan shaqaysan karin baa la siinayaa walaal. Haa, kuwa deynta lagu leeyahay ee aan ehel haysanin ee looma ooyaanka ah ee tool la-aantu haysee masaakiinta abaa la siinayaa lacagta adiga lagu siinaya. Qalbi Soomaalinimaa lagu siinayaa, muslimnimaa lagu siinayaa, islaamnimaa lagu siinayaa. Haa walaal, lugaa kama jabnid, sharci baad haysataa walaal macaan. Afrika ma joogtid, harakow iyo bariis waxaan kugu uriyay dhagaxa cuni maysid. Qalbi, Jarmal baad joogtaa, marba meel baad u dhoofaysaa. Walaal shaqayso, shaqayso walaal, qof keligiya baa tahay. Yurub waxaa kugula nool walaal, meesha aad joogtid waxaa kula jooga hooyooyin 10 ciyaala meesha ku dhaldhaloo ku haysta oo tarbiyadda carruurtooda ku mashquulsan iyo danahooda, oo haddana dhinac ka shaqaysta, dhinacna ilmaha iskuulka geeya, dhinacna ka jiitama. Haa, lacagtan adigu aad raadinaysa, aad qurba joogta ka raadinayso walaal, qofka ugu yara wuxuu shaqaystaa 15 saacadood. Qalbi, meeshaan cid ciyaar ciyaar ay lacag kusoo gashaa ma jirto, cid lacag ku siinaysaa ma jirto. Homeless baanahay, foostada waa laguu soo riixay walaal. Homeless ma tiid walaalo, qof 20 jir oo caafimaad qabaa tahay, qof keligii oo aan ilma daba ooyen baa tahay, qof Yurub joogoo sharci haystaa tahay walaal. Kuwii Soomaaliya joogay baa ooyi waayey. Haa, agoomihii yaryaraa ee iskuullada dhiganayay baa walaal ooyi waayey oo dhihi waaye: "Soomaaliyay, agoon baa nahay, idinkaa idinka dhalanay, buugaagtan wax ku baranayna, kitaabada naga bixi." Kuwaasaa oohinta xaq u leh walaal. Haa, hooyooyinka masaakiinta ee carruurta agoonta korsanaya ee dhuxusha iibinaye, qaadka iibinaye, nyaanyada iibinaye, xijaabkay xidhnaayeen uu madaxa ka caddaaday oo iyagoo aan 40 sano gaarin 70 jirka u ekaaday oo ilmahooda agoona la daalaadhacaya, kuwaasaa xaq u leh walaal in la siiyo lacagta adiga lagu siinayo. Shuubaye shuubadu dhashay hooyadaabaa soo kaxaysanaysaa, qolka baahanaa soo qabsanaysaan. Gabadhayda maxaa laga rabaa? Ninkay doontay la sheekaysan kartaa. Na adigii hooyadaaba fadaraatiin, guri xun baad ka soo baxday walaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, tarbiyadda ugu horeysa, iskuulka ugu horreeya ee laga soo baxo waa iskuulka hooyada walaal. Haa.
Dhidhiibso laguma barin. Aamus, farxalo, akhlaaq yeelo, gabar baa tahay, lugaha isku qabo. Wax tarbiyadoo lagu soo baray walaal ma jirto. Bahal xuna baa saa noogu soo kala qabanaysaa. Kaadi nijaasa oo 7 jeer layidhaha layska dhaqo baa sida caana garoorka noogu miisaysaa. Duuf iyo balqan iyo dhareer iyo ur baanu ka raysanay walaal intaad naga maqnayd. Waryaa, Itoobiyaankii baa meeg noo haysta. Amxaarkii aan kaadida iska dhaqayn baa ku falanqaynaya. Soomaali, Soomaali buu leeyahay. Qalbigaygu wuxuu dareemaya Ilaahay baa og. Markaa annaga in adeer macaan, lugaha kama jabnid, curyaan ma tihid, xoog baad leedahay, sharci baad haysataa, Afrika ma joogtid, Yurub baad joogtaa. Dee walaal macaan, shaqo tag. Hallow la Soomaaliyay, war heedhe, TikTok is not easy. TikTok qofkii arsaaqad ka dhadhamiya, libaaxyo uga barta, lacag aanad soo shaqaysanin walaal inaad cuntid baad baratay. Dadkii shalay lacagaa kuu diray maanta suun bay isla dhacayaan walaal. Garyaqaan baa number one ka ah. Waa lay sixray buu yidhi. $3,000 baan hal habeen istaahil u diray, waxaan ka faa'iidayay weli ma garan. Ilaa hadda waxaan ku mashquulsanayay buu yidhi waxaan lacagteeda ku diray. Adiga iyo rashka idinka cod la idinka hayaa faara, iyadoo aa leedihiin sixirkii baa boostada laguu soo dhigay. Sixiroolad baa tahay, ummadda waad sixirtaa. Dad baa idaawan jiray, dadku way kula yaabanaayeen. Xawayaanka eyga wuxuu la yaabo markuu arko lafta uu afka ku wato intuu dhulka dhigo busa usii fiiriyaa. Wuxuu la yaabo eyga, wuxuu la yaabo intuu u istaaga fiiriya. Macadala bini aadan iska daaya. Fuyuuskaa ka sheekaynayso walaal, dadku de way kula yaabanaayeen. Ma qof Soomaaliya baa saa u dhaqmi karo? Wiil walboo Soomaaliya lahaa, Ilaahu walaashay saasoo kale ha ka dhigin. Hooyo walba waxay leed, Ilaahu gabadheeda saasoo kale ha ka dhigin. Aabbo walba wuxuu lahaa, Ilaahu gabadheeda saasoo kale ha ka dhigin. Haye, markaasaa mid calafdoon intuu naag ka soo waayey, isagana joodari googo-an ku jiifo, homeless kale ah. Waxaa la yidhi bele mana ballanta ismana weydo baa is hesheen. Markaasaa annaga waxaa doontaa noola timaadeen. Ina adeer macaan, ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslimiina, ummad muslimiina weeye. Wixii muslimnimada ka baxsanna qof laga yeelaya aaladan joogi maayo. Diintii baad u gaftay, kabcadii baad wax ka sheegtay. Social media dumar badan oo dhaqan xun baa ku jira, waa run. Rag badan oo dhaqan xun baa ku jira, kuwa qabiilada caay, wax walba way ku jiraan. Laakiin muhiimiyadda waxay tahay qof intuu shiiq u soo raaca diyaarad, intuu yaabo shiiqii baa diyaarad kuu soo raacay, abudalxo kuugu yimi fadhigaaga oo kugu yidhi Ilaahay ka cabso, miyaanad dumar ahayn? Miyaanad Soomaali ahayn? Miyaanad muslin ahayn? Markaasaa tiri iska soco walaal, hadalkaaga iguma socdee. Haye, in adeer annaga maanta inaan ku riboodno ajar baanba ka raadinaynaa, because ilaa xajkii baa nalooga soo ducaynaya, ilaa culimadii baa noo soo ducaynaysa, maadaama aa meesha tan dhaqan xumo ku joogta. Haddeeraa soo hadhay, wax waana ah iyo wax aad qaadatay ma jirto. Riboodka markii saa lagugu bilaaba, haddaad qof qalbile tahay oo qof Soomaali, anigu inaa muslim tahay baaba shaka igaga jiraaba. Waryaa, waa isbedeli lahayd, waa ka tegi lahayd aaladan, waa ka shaqo tegi lahayd, waa ka danaysan lahayd. Maxaaba lagugu riboodaya? Sharci baad haysataa, shaqaad raadsan lahayd. Soomaali Jarmal way ka buuxdaa walaal, shaqaa lagula raadin lahaa, waa lagu caawin lahaa, waa danaysan lahayd. Waxaasoo dhan kuguma jiraan. Waxaa rabtaa halkaa inaad noogu kaadido, noogu xaarto, kareem noo marsato, laba libaax lagugu dhufto, qulux qulux laguu diro. Dad baa jira Soomaaliya oo xaraabaysiga iyo qaraaxaysiga waxa u arkayaba, qaar baa xataa lacagta kuugu diri jiray inaa ma garanaysaa ay kugu qoslaan. Dadkii inay kugu qoslaan oo ceebtaada ku qoslaan lacagta kugu diri jiray, asxaan baad moodaysaa iyo jacayl in laguu siinayay. War qof diinta u gaftay meesha tan cidna ugama baahna. Dadkani waa dad muslina walaal. Haddaad diin kala qaadato oo ummad kale aad ku biirto, Soomaali badan oo diin kala qaadato way jirtaa, yaa ku mashquulsan, waa lagaa hadhayaa. Laakiin diintayadii baa waxaad leedahay waan haystaa, kabcadii baad wax ka sheegaysaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baad u gafaysaa. Diinta adoo layf u caayayaa lagu hayaa oo intaasoo kuna ummada ka hor caayolo diintiina waxaa ku sameeya. Wayba haddeer annaga markaa lacag nagu weydiinaysaa, maadaa noo dhiibtay walaal? Lacagta noomaad dhiiban, waad shaqo tegaysaa sida caadiga haa. Haddii kale adigii iska soo noqda ninkan daaha dabadiisa ku jira. Adiga suugan yaa kugu seefgareeyey? Ciddan kugu ilowda waa noocma? Baas wiilkan kugu jabsan dhalfada waa noocma? Waan soo waantooba Soomaaliyey, oohin iyo qiiro iyo waxaan kugu dhiyey inaad qof caadiya tahay iyo salaad iyo wanaag midna lamaa dhiman. Dheecaan baa hoosta iga da'aya baa tidhi. Cadar barfuun $300 baan hoostayda ku buufiyaa.
Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan markay meel kaaga soo jeesta, lagu habaaray ee lagu ribooday, halkii aad tanaasul iyo wanaag iyo cibaado la iman lahayd. Mideeda kaleeto dee annaga waxba hanoo tanaasulin, annagu ma annagaa ku dhalnay? Walaal, dad baa ku dhalay, hooyaa ku dhashay, aabbaha hadduu dhinto Allah u naxariisto, ehel baad leedahay, adeeraad leedahay, tol baad leedahay, ilma adeer baad leedahay. Aaladan dhaqan xumadaada walaal waa lagaa qaban waaye. Inaan annagoo Soomaaliya iska kaa qabanno, annagoo qabiil walba leh, ummad Soomaaliyeed oo ummad muslina, annagaa go'aan ku gaadhnay. Yaa qabiil kugu daba taagan? Shuubo walbo aaladan timaado walaal waa la riboodaya. Naag walbo fiidiyowgeeda aaladaa la keeno waa la falanqaynaya, waxay u keentay iyo waxa ka keenay iyo dhaqan xumadeeda. Meesha tan cidna laguma ilaaliyo, qof gaarana laguma ilaaliyo. Dadkii ku dhalay walaal way ku qabsan waayeen, dee waa la iska kaa qabanayaa. Waxa lacag la yidhaahana meeshan kaagama soo horraysa dee. Hoos baad joogtaa istaahile, waa is ognahay. Aamin, liq, iska dhaadhici. Salaad intaad tukatid walaal oo Ilaahay gacmaha u taagtid, Soomaaliya shaqay la raadiya dheh, shaqayso. Fiideo yar intaad iska soo dubto meeshaada yartaa soo dhigo, laakiin inaad leef soo gashid oo libaax lagugu dhufto, no way walaal. Libaaxa adiga lagugu dhufanaya dadka u baahan ee sadaqadu ay ku kacaysaa la siinayaa, oo qofka libaaxa la baxa ama diyaaradda la baxana maalinta yoomalqiyaama ilaa waa xoolihiisii ay wax u tarayso, ilaa sadaqada dadka way furataaye. Laakiin adiga walaal sadaqa kuguma baxayso, adoo dhan baa kaadi kaa uraysaa. Run baa laguu sheegaya walaal. Cid cirka ka soo baxdana ma jirto, ka soo dhacday, cid dhulka ka soo baxdana ma jirto. Qof walba dad baa dhalay. Dad badanoo isqaawin lahaa inay isqaawiyaan doonaya aaladan ku nool, haddana ehelkooday ka baqayaan iyo dadkooda. Meeshay doonaha ku noolaadaan, adiga cidaad ka baqaysa ma jirto, hooyadaabaaba ku garab socotaba. Marka waxaa la yidhi inanta hooyadeed haruurka tuntaa iyadana haadintay barataa. Dhaqan xumadana hooyadaabaad ka keentay. Run baa laguu sheegaya. Hooyadaa iyadoo ooyeysay aaladdaa imaan lahayd, gabadhayda waa layga qaatay, masiibaa iga qaadatay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hala iigu duceeyey odhan lahayd. Maysan tidhahayn nin alaaliya ninkay doontay la sheekaysanaysaa. Meeqa naagood baa aaladda yimi oo waalidiintooda ka daba yimaadeen iyagoo tuugsanaya, ay dhaheen baahi ma hayso, waa beenteed. Meeqaa isqaawisay oo waxaan kur la xidhay halkii ay joogeen lagu xidhay. Walaal macaan, qof walba wuxuu doono hadduu samayn karayo, meesha tan dad badan oo bilaa caqliya baa waxay doonaan samayn lahaa. Waa laguu dulqaatay, waa laguu dulqaatay, waa lagaa laandheereeyey. Tolkaabaa kula hadlay, war waxana waa ceeba, jooji. Ehelkaabaa kula hadlay, waxaad ugu jawaabtay "Huh? Huh? Huh?" Sida dameerka inaad u qayliso oo aad reerkiina dameer ku masaasho. Jawaab intaasaad uga dhigtay markay kuwaaniyeen. Wadaadkii kuwaaniyey jawaab waxaad uga dhigtay inaad tiraa walaal oras ka tag, hadalkaaga iguma socdee. Gabdhihii Soomaaliyeed ee adiga wanaaggaaga ka shaqaynayay, asxaabtinimada doonaya inay ku waaniyaan, degnaaya shuubaya xunta ah, habrahan xunxunka abaa nacaye, degnaaya. Waayo markaa naagta adiga asxaanta kuu samaynayso kor biliseedkaba isma dheero. Dumarka Soomaaliyeed waa isku teetal qalbi. Run baa laguu sheegay, tan la guursaday iyo tan hooyada waa isku mid, waa wada bilis. Dumarnimo uma naxdid. Hablaha waad bahdili jirta. Waryaa, gabar yaroo curyaanoo gacmaha ka go'an baa waxay kula soo qabsatay giim. Walaalay, adiga nujub baaba tahaye, waa iga weyn tahaye. Jees jees qofkaad aragto inuu baahan yahay kusoo qabsado, xitaa inaad ku jees jeesto dhinac lagugu qaato. Aniga Kuuriyaan ahay, markaan ku qiimeeyey oo aan sidaa keligay meel u fadhiistay, meel lagugu qaato male. Ixtiraam bulshada dhexdeeda kulama noolid, dhaqan wanaagsan ma soo gudbinaysid. Waa labo, diintii Ilaahay heedhade ee lagu dhashay iyo kitaabkii kaama ammaan helayo. Waayo markaa maxaa lagugu siboodgarayaa? Filadikaana tahay, bastaardo iskiifa ah. Runtaa indhaa lagaa saaraya walaal. Wax aaladan kaaga soo horreeyana ma jirto, cid wax ku siinaysana ma jirto, wax qabiil la yidhaaho aad riixan kartaana ma jirto. Hawiyaad ka dhalatay, Abgaal baad ka dhalatay, waa dad sharaf leh. Okay, sharaftoodina walaal inay isceebeeyaan way diideen. Intay kula hadli karayeen way kula hadleen. Maanta dadka ku riboodaya, dadku falanqaynaya, number one bay ka yihiin, because qof nijaasa cidna ma matalo. Qabiil walba dadka inta wanaagsan baa matasha, madaxda, isimada, dhaqanka, dadka sharafta leh. Laakiin qofku hadduu xun yahay isagaa xun. Annagaa haddeer adoo bilaa filtera intaa wejiga dhuxul soo marsata waxaa leedahay homeless baa ahay, gaaja ay haysta. Walaal macaan, anigu haddeer meeshaa joogto haddaan joogi lahaa, sharci haysan lahaa, TikTok ba kuma mashquuleen. Dadka adiga meel kula jooga afar qoys, shan qoys bay biilka usoo diraan. Kuwa iyagoo aan sharci qaadanin caydha la siiyo, waalidiintooda biilka uga soo dira. Filada kaana yahay iskiifada lacagta caydha ee la siiyo dhalinyaro waxaa jira waalidiintooda kirada iyo raashinka iyo korontada iyo biyaha kaga bixiya. Haye, Markaasaa adiga waxaad doonaysaa idu dufo, idu dufo, libaax idu dufo. Mid baa libaax cabaadaya seekaa diray Yurub joogoo sakhraansan. Hadduu doono subaxii buu xasuusanayaa inuu Istaahil u diray. Naag baa iskaa kaa dhufanaysa. Diinta muslimka baan haysanin oo Soomaaliya waa hore diinta ka baxday. Waxaasaa walaal ku buunbuuniyey, waxaasaa walaal cirka ku geeyey. Dhulkaa lagaa taagayaa. Wax lacag la yidhaaho kaa soo horreeyaa ma jiraan. Haddii lacag cid la siinayo oo Soomaalinimo iyo muslimnimo lagu siinayna, dadka u baahan baa la siinayaa. Dadka dhuuntu ay qallashay. Waryaa, waxaa jirta Afrika ummadda qaar saddex waqti aan cunin. Waa ummad Soomaaliyeed, way tukadaan, waa muslim. Ha hooyooyin waxaa jira saddexda waqti ilmahooda aan u haysan oo subaxii quraacday u karsadaan ilaa habeenkii siiya. Libaaxa adiga lagugu dhufanayo 2 bilood bay iyaga waxay u goysaa raashin. Filadikaana yahay maba maqli karaba. Horta anigu dhiigga hiidkaaba igaaraya haddaad tiraa lacag iyo homeless baan hayo. Foostadan aad soo riixdayna makhnuudiintii ummadda Soomaaliyeed baa kuu soo dhiibtay. Khaniisiin baa kula soo taliyey, way kaa soo waaleen. Yaan lagaa waalin. Meesha tan waxba kaagama soo horeeyaan. Iskiifaa tahay, qabiil ma matashid. Waadna dhibtay, nafti baad noo keentay, dumarkii Soomaaliyeed waad ceebaysay. Saddex god baan leeyahay baa tiri. Naaya, naayaa, miyaarad baan qaataan kuuri. Suuligaan aaday, saddexda god waa waaye. Iskiifa yahay, saddexdan godee aad sheegayso waanu weynay dee, annagu ma lihin dee walaal. Bahalkii dheeraabaa lagaa gooyey, god buu noqday. Xaggii dambe laga saxroonayay god bay noqotay, kii dumarkana god buu noqday. Dee saddexda god aday kugu kooban yihiin, ma laha naagaha iyo ummadda Soomaaliyeed dumar ka dhashay. Run baa laguu sheegayaa, qalbadaa lagu jebinayaa. Haddaad sharaf leedahay, dadkaagaad wax ka maqli lahayd. Qabiilka aa maanta xoqanaysaa leedahay anida Abgaal, anida Abgaal, Abgaal kuwii aa shalay dameeraha ku sheegaysa weeye. Dhulkaana lagaa taagaya anigoo ku socda. Wax lacagoo lagu siinayna ma jiro. Ama bilaa filter isa soo duub, ama adoo horara isa soo duub, ama isa soo qaawi. Waryaa, markii saa riboodka loogu bilaabay Soomaali Nabi Maxamede, anigu niyaddaydu waxaa ku jirta gabadhaas inay soo tanaasulayso, inay halkaa oohin iyo wanaag la soo fadhiisanayso. Waxayba noo keentay daraamo tiiba ka daran. Anida hoosta dheecaana ida da'aayay, barfuun $300 aan siilkayga ku buufiya. Xalay maa iyo habeen hore nin bay suugiisa falanqaynaysa. Walaal macaan, riboodkana waanu diyaar baanu kuu nahay. Habeen iyo maalin waa lagu riboodayaa, dhulkaa lagaa taagayaa. Istaahilay, dheeraad baad ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Diintii Ilaahay baad ku gaftay. Qofkuna hadduu diinta iyo nebiga iyo kabcada hadduu wax ka sheego, waa qof diinta ka baxay. Ha ninkan aad jawaanka ka soo saartay aad leedahay waa walaalkay ee madax ka nool anigu aanu bixiye, madaxa keliya ka dhaqaaqayana, ina adeer meeshii aad ka soo kaxaysa fariisiyo ku celi. Rashkow, adigana foostadan xagga dambaa ka wadaa. Aan kala dhacnaa tidhi. Ani adiga waa laysku kaa riboodaya, waa nala daba soconaya. Soomaali say nooga hadho. Foostadaa riixo, habeenkiina waa isu imaanaynaa, maalintiina waynu kala maqlaanaynaa. 900,000 oo jeer baa waxaa tidhi maalintii ugu horreysay riboodka la bilaabay.
Taariikhdeedii oo taariikh nololeedkeedii dhan baa fartan lii saaray oo maxaa la dhahaa, qofkii aqli leh waa uu maqlaayay. Intaas laga sheegayna hal xabo oo been ah ma ku jirto, oo Ilaahay baa garbaheena, malaa'ig baa saaran, oo maxaa la dhahaa, Ilaahay baana maqlaaya. Annaga been ma ka sheegayno. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, been ma ku haysano. Maxaa la dhahaa, meel cidlaa iyo qabiil ma ku haysano, annagaa qabiiladii ka dhalanay, ma garate? Marka haddii uu hadal wax taraya dee, Istaahilay, waana maqlaysaa. Hoolba hoos hoos baa fadhidaa. Walaalo, waa lagula hadlay, waa lagu sheegay, koraa lagula hadlay, hoosaa lagula hadlay, waa lagu canaantay, waa lagu caayay, waa lagu qeeliyey, intaba waa lagu sameeyey. Marka adiga bini aadam ma ihid miya? Adi waaba kaashkii jinni maataa walaale. Qof baa isgarto oo maxaa la dhahaa, haddii bulshada dhan ku kacaan oo xisaabtamo oo is dhaho Allah ilahay, maxaa lagu haystaa? Fiiri, annaga haddaa kula dagaalayno out of nowhere. Koodii hore Soomaali weyn way ku wadatay, gabar yaroo maxaa la dhahaa iska baashaaleeda camal aan ugu soo gashay dhac. Markii dambe dee waa nagu badbadatay. Dee qofka waxaa waaye markaa la safartid lay ogaan kartaa waxa uu yahay, mafaad? Marka markii aa isdhahday alla ilahay meeshan waa caadi, dadkan way ku wataan, baaba inaa adduunka qofka ugu doqonsan, ugu xooleysan oo maxaa la dhahaa, ii sheeg wax aa kugu tilmaamo ma garanaa ilaa hadda speechless aa noqday, ma fahamtay? Afkii aa juqdiga maqli jirtay. Marka Istaahilay, qof lala yaabay aa noqotay, qof Soomaalida maxaa la dhahaa wax hore lagu arkin oo cabsi ah baa nagu noqotay. Ilaa hadda waa la yaabayahay, nin maa tahay, naag maa tahay, lama yaqaano, ma fahamtay? Waxaa la dhahaa sida sheegtana kuuriga guurkan.
Muxuu ahayto waxa xun haddii sidan looga soo horjeesto, qofka aan qabiil ahaan loo ataagin. Qabiil wax qof xun maba jiro, qabiilna ma laha qof xun sidiisaba.
Qabiil qof Soomaali haddaad aragtaan, qabiil yaan lagu riixin, yaanan muxuu ah lagu ataagin qabiil. Hal dhinac looga soo wada jeesto. Sida muxuu ahayto qof waliba haddii muxuu ahay qadka looga saaro, wax dambe oo isa soo qaawiye iyo wax dambe oo wax fala muxuu ahay wax xun sameeyo lama arkeen, way quusan lahaayeen. Marka laakiin markii loo sacbatumo oo la iskala fardhiyo oo Soomaalida ay iskala gurto, dee dadkii muxuu ahayto oo inta xumeed baa markaa nagu badanaysa. Maasha Allah, hadda si wanaagsan bay arrinta noogu socotaa. Waa hadda laga suulay dad badan oo rabay inay muxuu ahayto ayada kasoo daba dhaansadaan oo sameeyaan waxay ayaga sameynayna, xataa way wada cabsadeen oo nin walba hadda wuxuu ku quustay istaahil istaahil qadka sida looga saaray mar daba yaynan muxuu ahay insha Allah nagu soo noqonin. Ayadana waxaan dhihi lahaa, istaahil, gabar yar baa tahay hooyo, ani hooyadaada kalaan nahay, waan ku dhali karaa, laakiin sidaad muxuu ahay sharaftaada iyo wanaagaada iyo dad baa ku dhalay, dad baa kula dhashay, adiga iska keensan lahayd waa inaad samaysaa, dhexda xirataa, wadankan qurbaad joogtaa, iswaalin, shaqadaada iyo gurigaada iyo waxaagoo dhan. Nin walba wuu soo galay, maalin buu soo galay wadankan, ninna muxuu ahay wax kama soo horreynin, dad baan waalid ka soo horreyn, dad baan walaal ka soo horreyn. Haddana gabdho yareeroo intay soo galeen dhexda dhucsadeenoo reerahoodii wax taraayeen, naftooda intay ka tageen bay dadkoodii wax taraayeen. Marka sidaasoo kale lagaa rabaa. Haddee muxuu ahay to wanaag ma ogiye xumaan dambe haddee muxuu ahay inaad samaynin oo aad ka tanasusho oo toobad Ilaahay muxuu ahay ka bardo oo Ilaahay muxuu ahay u sujuudo, taasaa lagaa rabaa. Allah kusoo hadeeyo, kusoo hanuuniyo. Marka gabdhaheena, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha noo xafido wiilasheena, Allah noo xafido. Mar walbo iyo goor walbana wanaagga isaan hala isugu garab istaago, hana muxuu ahay la isugu dhiirigeliyo, wixii xunna hal meel ha looga soo wada jeesto. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax ma ku darsan karaa, respectio?
Soco sida.
Anu hore waa u hadlay, iminkana hal wax yaraa ku darsanaa. Horta Soomaaliya waxaad ogaatiin, naag Ilaahay ka fogaatay oo xarigii Ilaahay haysan anu kuma caawin karno. Ilaahay waxa anu xadiis waxaa ku maqlay 3 jimcood haddaad tukan weydid, walaal, kaafir baa tahay. Kaafirna inaan lacagahan lixda 15-ka saacadood aan u shaqaynayno inaan siino habarteed bay ka tahay. Horta midda koowaad. Midda labaadna anu waxaa maqlay inay naag walaasheed ay la joogto Jarmalka. Maxay usoo dhaweysan weyday? Way garanaysaa inay xaar tahay, way garanaysaa inay markay i weydo waa baasta waa chicken inay maaragta hadhow toole ee dembi ay been ka samaysanaysa, oranayso walaashayaasaa ay gashay. Naag ay helkay qaban waayeen, ay maaragtay dadkaygii kale qaban waayeen, anu kuma qaban karno. Annaga in badan bay maaragtay maaha naga na isticmaashay ee victim noo xoqotay ama ninka ahaado ninkan. Aan waxaa aaminsanahay ninkan iyo naagtan ma kala maarmaan, walaalayaal. Amba ha yiraadaan waan isfurnay oo 10 dalaaqadood baan isku furnay, oo saddexdii dalaaqadood ay diintu tiri waxay ka bedeleen, oo waad arkaysiin 10 goor intuu xaggaa soo fadhiistu yidhi waan furay. Marka walaalayaal, naagtani waxay u baratay libaaxyadii loo diraayay 10-kii ubaxay ay lahayd buuxiya. Naag maaragtay subaxa markay soo sarkacda lifeka ay gasho ilkaheegoo cadaysan oo u qarmuun ura ay karaam isla dhacayso, ay cadar $300 qofka shaqeeya cadar $300 ay dhibaato ku tahay siduu u iibsado. Ma oranayo ma iibsado, laakiin dhibaatay ku tahay. Waa lacag aad maaragtay maasoo lacag ma aan laga aan aad wax ku qaban kartid haddaad cadar siisato ee tiraa hoos sidaa markaa ku buufinaa. Dee walaal, haa, waa iyadaa cirka roobku. Midda ugu horeysa. Midda labaadna, naag maxaa la dhahdaa, waa tii la oran jiray ilaahu bili-aadan ha noo baahin. Ma wax ma maanta sanadkan 2026 waxay noqotay, ma qurux bay noqotay hadduu qofku wax kuu diido inaa maaragtay maaha la jajafto? Walaalayaal, naagta naag ma garanaysaa maaha, hagaagisa maaha, naag maaha, naag maaha dadkan islaamka maqlaysa, naag diinta nagu harcayday, aan hablaha maaragtay ma ciyaaladooda laga qaatay, naag u tuumbaraaci jirto maaragtay ku digan jirtay ahayd hab ciyaalkar laga karayn. Walaal, anu tan maba garanayo. Tan haddayna gabar tahay lesbianna ma qori karaayo, qoomaluud bay hordhac u tahay. Haa, sida caadiga. Marka inay nagu soo laamin anaku ma rabno, waa ka raysanay bibi iyo shaqada ma isku dab saari karnaa iyo wabaasta washikin iyo no more, no more drama. Waa in badan ay noo soo fadhiisatay halkaasoo dumarnimana qaado dadkii ay caawiyeen. Walaal, markaasaa libax lahayaa lacagaha yada la siinaayo anaku daarama ku dhisano.
Maxaan qabowgaa iyo kuleelkaa u joognaa? Mayakan u shaqaynaa? Uma shaqeyna yada. Ninkan kale Qanja waaba ka aqli badan yaho. Markuu arkinaa lagu kacsan yahay waa isgaabiye. Ma aragtid badanaa, ma aragtid iyo ma aragno iminka inuu soo dhigdhigo wax, sababtoo ah wuxuu garanayaa inaa lagu kacay, inuu waxba helayn. Isaguna waxa uu kaga rooya iyada inuu shaqaysto oo ma aragtay maaha amba homeless ha noqdo amba yuu noqon, laakiin waa nin isa soo saaraya. Maalin kasta naag oranaysa waan homeless baan noqday, lacagaa u baahanahay, maxayaa u qaba, waxaasi ma jirto. No more stress, no more drama. Islaamo waxaa jira maaragta naago waxaa jira iyada ka daran, iyada 70 jir aan ku qiyaasaabani ina yar iyo waxay tahay ma jirto. Naagta 10 rag soo marta mataasaa la oranayaa 25 jir weyn, 30-kana ma urisan oranaa anu. Markaa walaal ha shaqaysato, haddii kale Soomaaliya ha u noqoto. Way diiday Soomaaliya u noqoto soo maa haa, kaamkayga ha ku noqoto. Kaamkaygii baa noo stress haa, kaamkaygiba wax kasta lagu siinaya saddexda waqti ay u qornaayeen. Waa kibir iyo buuq iyo problem bay halkaa u imato ee tiri haa. Markaas saas intaasaa ku soo gabagabaynaa. Naagtani walaa dumarnimo hadday inayna qaadin, ha u nixinina walaalayaal, ha u nixinina. Dadki wixii lagu duceysan jiray la oran jiray ilaahu gacan bila aadanen ha noo baahin baaba maanta laga dhiganayaa qurux oo la oranayaa wax Soomaaliye waa dhibanahay. Soomaali waa ma naagta tiri 10 siday tuuga tahay siday tuug tahay ayay afar telefoon ayaa laga qaaday. Afar telefoon xaggee geenaysaa walaal? Laba telefoon baaba kugu haa tuumaaje.
Ama qolka baahana ha tagto, waa daadinaynaa anaga, ma fahanteen? Waa heegin ina ahaatiin, waa in a second ay soo geli kartaa garb weyn, ma fahanta? Soo victim xoqanaya. Marka anaga filimkaas ma nagu soconayo. Maxaa la dhahaa, lacag oo dad masaakiina laga qaato anaga ma hayno. Ii sheeg annaga waxaa diyaar u nahnay inaan iskaa qabano. Marka haddii ay saas tahay, waxaa waaye waxaan iga codsanayaa marnaba in laga caajisan reportka markay soo gasho. Dadka kale waqtiyaa leeyahay, qof walba meeluu joogaa. Maxaa la dhahaa, haddii aa waqtigaas soo jeedid, haddii aadan aqoonin, dadka wax yaqaana weydii. Maxaa la dhahaa, dadka wax riboodaya weydii, waa lagu sheegaa riboodka wax walbo. Marka annaga hadafkeenana ma ahan yacni qof aa iskeela dagaalnay oo maxaa la dhahaa wax cidlo ku haysan. Qoftan waa qoftii Kacbada maxaa la dhahaa aa ku tilmaamtay meel lagu sinaysto. Ilaa haddana ma ka helo raaligelin oo iyo khushuuc iyo maxaa ku dhahay Ilaahay kuuma darnaadee iyo maxaa la dhahaa hanuun intaba Ilaah hanuun tahay. Laakiin qofka waxaa waaye inuu qaladkiisa qarto, qashuuco oo hadaladii hore uu maxaa la dhahaa xataa marka lagu soo hadal qaado inuu waxaas samayn jiray uu ooyo, xataa uu ka xishoodo, uu dhawaaw qof saas u xun baa ahaan jiray. Yacni qof isbedelay iyo qof aa isbedelin labay kala tahay. Hadalkii ulajeedkayga waa midaas, ma fahanteen? Marka annaga waxaa waaye adeer waa ka aqli badanahay. Meesha inta noo imaad, aniga waa isbedelayay, gabadha maxaa lagu haystaa islaamaha? Horta aniga waxaa igu daranba, aniga dhalinyarta ma la yaabaay. Maxaa la dhahaa, gabdhaha yararka oo ii sheeg guriga intay joogaan jikadii wax ku habaysanayaan ma la yaabaay. Waxaa la yaabaa waxaa waa habraha, waa ma fahan, islaanta oo maarla maaraboro kalaa la yaabaa aniga, you know what I'm saying? Maarla maamada horta faani jirtay ya maama maarlaboro mee wax kuu qabato ayadaa u dheheyday qoftaan istaahiley ee ku leedahay cid taabanaysa mala istaahiley. Where are you, Marla Marlboro? Ya istaahiley waa u jeedaa hadda meelahan ay ooynaysaa, homeless aa ahay, baraq lawyer aheede. Where you guys are? Aawo dadkii dhahaya mala riboodi karo, annaga laandheeraan ahnay, annagaa difaaceyno. Cumar Baahan, aniga hadaa faraha kaa qaado cid kula hadleedo male. Hadda heer waxaa kugu kalifna baahana adiga qol walba kortid. Because why GB aa noqot saaxib, qolkaaga xaniya aa ku soo furatid, aa ku shidatid, aa ku baataa dhaqleedid, aa sin rag aa u hadashid ma lihid bro. Marka waxaa bilowday qolalka Islaam inaad tagtid, aad dhegeystid. Imagine waxaa leedahay ciwaan weynaa leedahay TikTok, waa lagaa yaqaanaa, qolaa kuu furan falanqeeya ahaan jirtay. Adigiyaa meelaha wareegaya qolalka islaameeda aad tegaysaa, ubaxaad tuuranaysaa, dhag isoo qabo, ku baryaa, isoo qabo, waa lagu soo bahdilaa haraanti baa. Maxaa arkaya hadaaya iyadoo dhulka gabaraa dhulka soo taagay, war hana isku sawirinaa leeyahay qashiyo baahane ya. Marka baahanow adigina waa kaa dhamaatay, garbajikan waa ka dhamaatay, rashka waa ka dhamaatay. Annagaa doobinayna tag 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 meesha annagaa baata dhaqleynayna. Oo hay aawa, where you guys at, man? Aawa dadkii dhahay waxaa u qabanaynaa, waa annagaa joogno, cid kula hadlay xariif geedi dhahay aragnay.
Aaw islaanta daalneed oo ninkeeda dileeday? Aaway, aaway, aaway? Ani dadkii aa raadinoyaa, dadkii waxaa raadinayaa booteenayay nahay, dhalinyaraa leenahay, maxaa la dhahaa, qof walbaa iskugu jirnaa. Oday bakoorad wata arkay oo ku uleenayo mar dhow, ma fahanta? Aniga ilaa hadda waxaa la yaabana dadkan daalan sawirada ku gala kula gelgelayaan aan la yaabana hawno. Hal qof inuu isku qarxay laba dhar baxsh kugu dhuftaa rabi lahaa. Ani see ku dhacday? Ilaa hadda waa iga dhaadhici la'daha niyo xafladaas wax baa khaldan. Ilaa hadda waa iga dhaadhici la'da hal qof oo xataa, maxaa la, waa jilcan tahay bro, adi dhan waxaa waa garab jikinaa tahay, jikin bro. Hal qof oo garab kugu dhufto xaflad dhan ma laga waayo niyo. Annaga murqaha intas leeg birsa u qaadeen awow, hal maraa dhankaa ku dhici lahaa, adi dhanaaga gabi lahayd awow, you know what I'm saying? Marka qashinaa tahay, waa lagu soconayaa meesha annaga kulaan dheereynayno, mana imaan kartid saaxib, ma fahmino. War waa maasantiin, waa iga dhacdeen, raalli ahaado.